Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan khaarta hawada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid a dagaaladii ka socday dalka Ukraine iyo goobaha ay ku dambeeyeen iyo dunida waxa ay ka tiri iyo loolanka siyaasadeed ee caalamka dhex yaalla ayaan warkeena ku bilaabaynaa. Ee madaxweynaha dalka Ukraine ayaa shaaca ka qaaday inuusan wax heshiisa la geli doonin dalka Ruushka, iyadoo loo gogol xaarxayay in heshiisyo cusub oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalka Faransiiska uu horeyba u bilaabay. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu inuusan wax gorgortana la gelaynin ciidamada Ruushka inta ay ka baxayaan dalkiisa. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay inta ay taaka ka maqan tahay dhulkiisa inuusan wax gorgortana ama heshiisa uu la gelaynin dalka Ruushka. Dalka Ruushka ayaa isagana sheegay inuu Ukraine u aqoonsado dowlad inay tahay waa in ay qaadato, buu yidhi, laba tallaabo oo Ruushka uu doonahayo, taasi oo ah jasiiradda Crimea oo Ruushka uu ku dagaalamahayay in ay gacanta Ruushka ay ugeliyaan oo Ukraine ay faraha iskaga qaado, iyo qodobka labaad oo ah in labada gobol ee goonigosadka ay aqoonsato Ukraine in ay tahay dowlado madax bannaan oo ka madax bannaan Ukraine. Haddaba qodobadaasi ma lagu heshiin doonaa? Maxayaa garhwadeenka? Xaaladdu xaggay maraysa? Qodobadaasi oo kuwa kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kale iniisoo gudbin doonaa dowlado waaweyn oo Maraykanka uu ka mid yahay oo war qoraala ka soo saaray labada go'aan ee labada madaxweyne kasoo kala baxay saacadihii ugu dambeysay. Baraha bulshada ayaa aad u isticmaalhayo hadalhaynteedu u badan tahay in Ukraine la kala qaybiyey oo Ruushka hadda uu doonahayo inuu meel bannaana kaga tago, sababtoo ah baa layidhi labada gobol ee uu sheegahayo Ruushku waa labada gobol ee ugu dhaqaalaha badan dalka Ukraine. Qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaan warkeena idula faaqidi doonaa haddii Eeba yidhaahdo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad idinka codsanaynaa muuqaalka aad kusoo gaadho like saar oo share gare oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto, aragtidaadana noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanideen. Aan ku bilownay maalmihii ugu dambeysayba dagaalo xoogan oo goosgoosa oo dhinaca cirka u badan ayaa ku socday dalka Ukraine. Waxaa sidoo kaleeta socday wada hadalhayn aad u weyn oo madaxda caalamku ay doonahayeen in lasoo afjaro colaada ka taagan halkaasi. Ruushka ayaa dhinaciisa isagana doonahayay inuu soo afjaro oo wadahadal la dhigo oo colaada lasoo afjaro. Hase ahaatee go'aanka Ruushka ayaa ah in labada gobol iyo deegaanadii uu doonahayay inuu gacanta ku dhigo oo Ukraine ku kalifay inuu dagaal ku soo qaado inay hadda gacantiisa ku jiraan, taasina uu doonahayo hadda inuu gorgortan bilaabo. Ruushka war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Ruushka uu doonahayo in labada gobol ee goonigosadka ay Ukraine gacanta faraha ka qaado oo ay u aqoonsato inay dowlad madax bannaan ay yihiin, taasina Ruushka uu soo dhaweynayo oo ciidamadiisa uu ka saarahayo dalka Ukraine. Labadaasi gobol haddii ay ogolaato Ukraine, wuxuu sheegay in ciidamadiisu sida ugu dhaqsiyaha badan amar lagu bixinayo oo dagaalka ay kasoo bixi doonaan. Labadan gobol waxaa dagaalkoodii koowaad uu bilowday 2014-kii, kaasi oo Ruushku uu weerar ku soo qaaday jasiiradda Crimea oo isagu uu doonahayay in uu ay u noqoto saldhig uu Ukraine mar weliba ka weerari karo. Faransiiska ayaa dhedhexaadyo ka ahaa iyo Jarmalka xilligaasi oo garwadayn ka ahaa wadahadaladii Ruushka iyo ay wada galeen dalka Ukraine oo lagu soo gabagabeeyey in Ruushka uu iskaga baxo markii dambe dalka Ukraine oo dagaalka uu joojiyo. Jasiiraddani hadda waa meesha uu ku dagaalamahayo. Gobolkani Crimea waa gobol istiraatiiji ah oo dhinaca badda xiga, taasi oo uu doonahayo Ruushku inuu gacanta ku dhigo oo Ruushka ay ka mid noqdaan. Labada gobol ayaa wuxuu doonahayaa Ruushku in ay Ukraine soo hadal qaadin oo isaga ay hoos tagaan ama ay noqdaan dowlad madax bannaan oo Ruushku uu ku adeegto oo Ukraine lagu dhabarjabiyo. Labadan goboli waa laba gobol oo warshadaha ku sifaysan oo micnaha magaca warshadaha ugu badan ee dalka Ukraine haysta, kuwaasi oo hadda doonahaya iyagu in ay madax banaani helaan ama Ruushka ay ku biiraan. Waxaana abaabulahayay 2004 laga soo bilaabo 2014-kii dalka Ruushka oo dhaqaale ku bixinahayay sidii ay ula dagaalami lahaayeen ciidamada dalka Ukraine. Dagaalka 2004-tii ka bilowday halkaasi weli waa socday, haddana gacanta waxaa ku haya ciidamada Ruushka iyo fallaagada goonigosadka ciidamadooda oo halkaasi ku sugan oo hadda maamulahaya. Hase ahaatee ciidamada Ukraine ayaa duulaan ku qaada oo mar weliba weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa intay ku qaadaan kadibna dib usoo firxda. Madaxweyne Putin ayaa wuxuu ku adkaystay in uu isagu doonahayo laba tallaabo oo ah labada qodob ee ugu waaweyn ee uu doonahayo inay Ukraine aqbasho, kuwaasi oo uu sheegay haddii Ukraine ay aqbasho in dagaalku uusan sii socon doonin oo halkaasi uu ku dhammaanahayo.
Crimea haddii ay aqbasho, buu yidhi, Ukraine oo Ruushka ay u aqbasho inay leeyihiin oo ay u saxiixdo, wuxuu ballan qaaday in Ruushku uusan dagaal kasii wadi doonin dalka Ukraine. Wuxuu sidoo kaleeta uu carabka ku dhuftay labada gobol ee Luhansk iyo la dhaho Donetsk in uu doonahayo in ay Ukraine u aqoonsato dowlad madax bannaan oo halkaasi ay ku jirto. Micnaheedu ma aha in dagaalku uu halkaa ku dhammaanayo, laakiin duulaanka hadda lagu qaaday ayaa halkaasi hakad ku galahaya. Ruushku wuxuu isagu doonahayaa in Ukraine uu jarjaro oo kolbaba uu sanad weliba in ka jarto, taasi oo micnaheedu ay tahay in Ukraine uu meesha ka saaro oo dowlad gorgortonta oo Ruushka la dagaalanta aysan hal mar dambe halkaasi kasoo bixin. Gebi ahaanba Ruushku wuxuu dhulka dhigay dhaqaalihii dalka Ukraine iyo goobihii ay wax ka soo galahayeen, garoomadii waaweynaa ee dalka Ukraine, warshadihii saliidda sifaynahayay iyo wax soo saarkii dhuumaha saliidda iyo dhammaanba ceelashii saliidda ayaa madaafiic lagu garaacay, oo halkaasi waxaa dhulka la dhigay dhaqaalihii dalka Ukraine uu ku dhaqdhaqaaqi lahaa. 40-ka sanee soo socdo ma aha dal Ukraine ah oo jiri doona oo halkaasi la gorgortami doona, sababtoo ah baa la yidhi dalka Ukraine kaabihii dhaqaalaha oo dhan baa dhulka la dhigay, guryihii dheedheeraa, ganacsiyadii oo dhan baa dhulka la dhigay oo iyagana madaafiic lagu garaacay. Shacabkii canshuurta soo gelinahayay dhulka way iskaga qaxeen. 5 milyan in ka badan oo qof ayaa ka qaxay dalka. Dalku waxaa lagu qiyaasi jiray populationkiisa inuu ahaa 45 milyan. 5 milyan ayaa ka qaxday, in badanna waa ku dhinteen. Waxaa walow weliba aan si toosa loo xaqiijinin dadka iskaga baxay, sababtoo ah baa la yidhi dhinaca Ruushka waxaa u baxay dad aad u tiro badan. Ruushka wuxuu qirtay inuu isagu qaaday in ka badan 12,000, hase ahaatee waxaa la sheegay inay dadku intaasi ka badan yihiin. Shacabkii reer Ukraine waa iskaga qaxeen magaalooyinkii waaweynaa ee bilicda badnaana dhulka ayuu dhigay Ruushku. Taasina waxaa sabab u ah in Ruushku uu xaqiijiyey inay Ukraine 30-ka sano ama 40-ka sano ee soo socdo aysan madaxa kor u qaadi karin, labadan gobolla laga gooyo, Crimeana laga qaato oo Ukraine ay galaangal ahaato. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa isagana shaaca ka qaaday inta ay taaka ka maqan tahay dalka Ukraine uusan wax gorgortana la gelaynin dalka Ruushka. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay xabad joojin ay ku baaqeen madaxweynaha dalka Faransiiska iyo madax kaleeto oo garwadeen ka ahaa wadahadalada doonahayay inay dhex dhigaan oo nabad kusoo dabaalaan dalka Ukraine, ayaa shaaca ka qaaday in ay doonayaan xabad joojin labada dhinacba ah in la joojiyo, islamarkaana wadahadal la furo. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay inay ciidamadiisu aysan wax hakada ku samaynaynin oo duulaankooda ay sii wadi doonaan inta ay ka sifaynayaan ciidamada Ruushka. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay inta ay ciidamada Ruushka iskaga baxayaan dalkiisa in ciidamada Ukraine aysan lug dhigaynin oo ay weerarada wada hayaan. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay maalmihii ugu dambeysay ciidamada Ukraine inay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaaladii ay la galeen ciidamada Ruushka. Wuxuuna sheegay in ciidamadu ay dadaalada ay ku sifaynayaan ee wuxushta ay kaga sifaynayaan dhulkiisa iyo ciidamada dulmiga ku soo qaaday dalkiisa in ay ciidamadu dadaalka sii wadayaan oo waxa kada aysan samaynaynin. Wuxuu sidoo kale carabka ku dhuftay doonitaanka Ruushka uu doonahayo Crimea iyo labada gobol ee Ukraine ka mid ah in uusan taasi aqbalaynin oo wax gorgortana aan laga gelaynin. Xaaladda Ukraine waa uu adkaatay, sababtoo ah dadaaladii lagu bixiyey in wadahadallo la furo oo nabad lagu soo dabaalo ayaa halkaasi ku burburay, sababtoo ah go'aan cad oo meella lagu waxna lagu xallin karin ayay labada dhinacba ku dhawaaqeen. Madaxweyne Ukraine wuxuu u arkaa inuu isagu saxan yahay oo dhulkiisa lagu soo duulay, haddana la jarjartay, oo Ruushka dabaaci xumadiisa uu doonahayo inuu qayb ka mida dalka Ukraine uu hoosgeeyo dalka Ruushka. Ruushkana wuxuu isagu ku doodhayaa in labadan gobol ee goonigosadka in ay awalba ka mid ahaayeen dalka Ruushka uusan daynaynin inta ay Ruushka ku soo biirahayaan oo Ruushka ay gacantiisa si buuxda ugu soo wareegahayaan. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay inuu dagaalka sii wadi doono oo wareegga labaad ee dagaalka uu bilaaban doono haddii Ukraine aysan ka tanaasulin labadan gobol oo aysan go'aan ka qaadanin oo aysan ku dhawaaqin in ay madax bannaan yihiin oo Ukraine isba aysan u aqoonsanin inay dowlad madax bannaan yihiin. Damaca Ruushka ayaa ah inuu doonahayo 5-tii sano gudaheedba inuu Ukraine dhinac dagaal kaga qaado oo qayb ka mida uu ka goosto. Wuxuu horey looga gooyey gobollo dhowra oo Ruushka hadda hoos taga, taasi oo u suura gashay markuu duulaan xooggan ku qaaday dalka Ukraine. Dalka Ukraine ayuu Ruushku wuxuu aaminsan yahay inay ahaayeen dhul Ruushku uu lahaa oo markii horena ahaa tallaabo si khaldan uga khaldantay inuu dowladba u aqoonsado oo halkaasi dowlad ay ka dhalato. Ruushka ayaa sheegay duulaankii ugu horreeyey uu ku qaaday dalka Ukraine inuu saxayo tallaabo hore uga khaldantay.
Hase ahaatee, tallaabadaasi ayaa lagu sifeeyey inuu aad uga xun yahay inuu Ukraine horeyba u aqoonsado dowlad inay tahay, oo wuxuu sheegay inay horeyba u ficnayd inuu duulaan intuu ku qaado uu burburiyo oo dhulkiisa uu kusoo daro. Daawadayaal, war waxaan daliya dibadba idinka haynay waa naga intaa. Warka warkaxiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabad.